Oo ixsaanfalidda waalidku waa camalada ugu waaweyn Islaamka, ayadoo Alla subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa kariimka ku yidhi: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana." Aayaddaas waxay si cad u muujinaysaa cibaadada Alle kadib amarka ugu weyn inuu yahay in waalidka loo ixsaan falo.
Salaadu waa tiir ka mid ah tiirarka Islaamka, waana balanta u dhexeysa addoonka iyo Rabbiga. Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Carabku waa xubin yar balse saameyn leh. Islaamku wuxuuna barayaa in hadal wanaagsan aan ku hadalno ama inaan iska aamusnaano.
Naftu mararka qaar waxay jeceshahay wax sahlan, balse waxyaabaha jeceshahay ayaa kuu horseedi kara inaad gasho naar.
Bismillaah, akhyaare, waxaan rabnaa inaan ka hadalno deriska wanaajintiisa faa'iida ay leedahay. Deriska wanaajintiisa waa tiir ka mid ah akhlaaqda Islaamka.
Daaci maaha oo keliya samaynta muuqaalo, ee waa fariinta Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ahayd "Balliquu cannii walow aaya." Dhallinyaradan waxay ku dadaalayaan inay gudbiyaan fariimo wanaagsan, wacyigelin, islamarkaana ay bulshada wax ka beddelaan. Adigana ka qayb qaado oo noqo daaci faafiya fariimaha wanaagsan ee ay dhallinyaradani gudbinayaan.